Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Itoobiya oo ku gacan sayrtay dekad ganacsi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka siisay badweynta Hindiya, iyo Masar iyo Eritreya oo digniin ka soo saaray Addis Ababa dekad inay ka hesho badda Cas, iyo Soomaaliya oo laba daran mid doora dhexda ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in 72 saacadood lagu soo afjaro argagixisada ka dagaalamaysa gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda USAID ee Maraykanka oo qiratay inay maalgeliso kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalama, iyo xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo sir culus bannaanka keenay, iyo jabhadda ONLF oo dowladda Itoobiya ku eedeysay inay burburisay heshiiskii nabadda ee ka dhexeeyey. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogahan sida maalinlaha halkan ugu soo tumino. Aanu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa ku gacan sayrtay in dekad ganacsi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka siisay badweynta Hindiya, iyadoo dowladaha Masar iyo Eritreya ay digniin ka soo saareen in Addis Ababa ay dekad ka hesho badda Cas, iyadoona Soomaaliya ay arrintan si weyn ugu dhex wareersan tahay, islamarkaana laba daran mid doora ay taagan tahay. Tani markii dhowaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dib u xaliyey khilaafka u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo soo taxnaa in muddo, ayaa waxa ay labada dhinac gaareen heshiis, iyadoona Itoobiya ay Soomaaliya ka dalbatay, islamarkaana heshiiska Ankara lagu gaaray uu ka mid ahaa in Itoobiya ay Soomaaliya siiso marinbadeeda, iyadoona u maraysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhinacyadu isku soo dhowaadeen. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona 4 saacadood keliya joogay magaalada Muqdisho, islamarkaana dalkiisa dib ugu laabtay. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey waxay soo taraya wararka ku aadan halka ay dowladda federaalka Soomaaliya badda ka siinayso iyo dekadda dowladda Itoobiya, oo ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey heshiiska Ankara ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga. Wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan Itoobiya siinaynin dekada iyadu leedahay, islamarkaana waxa uu sheegay in keliya ay u ogashay dekad ganacsi oo laga siinayo badweynta Hindiya. Cali Balcad ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in Itoobiya aan loo ogolayn in xeebaha badda Cas ay caga dhigato, iyadoona si weyn arrintaasi ay uga soo horjeedaan wadamada Masar iyo Eritreya oo Soomaaliya xulufo laha, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballan qaadeen inaysan Itoobiya u ogolaanaynin inay tagaan badda Cas, maadaama Itoobiya laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato badda Cas iyo socodka caalamka. Si kastaba hatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu adkaysanaysaa inay Itoobiya keliya u ogashay dekad ganacsi, islamarkaana waafaqsan sharciyada caalamka, sidoo kalena laga siinayo badweynta Hindiya oo ay Soomaaliya iyadu usoo xulayso. Dhanka kale, Itoobiya ayaa iyadu si weyn uga biyadiiday arrintan, waxaana warbaahinta Bloomberg oo laga leeyahay dalka Maraykanka, islamarkaana soo xiganaysa saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ay u sheegeen inay qasab tahay in Itoobiya ay hesho marinka badda Cas, islamarkaana iyadu maamusho arrintan oo si weyn ay u kala aragti duwan yihiin Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaas si weyn uga soo horjeedo. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxay ku doodeen in Itoobiya ay doonayso inay gacanka Cadmeed saameyn ku yeelato, islamarkaana ay xeebaha badda Cas iyadu qayb ka mida ay maamusho. Itoobiya ayaa iyadu waxay dhankeeda ku doodaysaa inay ciidamo geynayso xeebaha badda Cas, islamarkaana ay halkaasi ciidamadeedu ka sugi doonaan amniga badda Cas oo ay saameyn ku yeesheen kooxaha kala duwan ee ka dagaalama dalka Yemen iyo sidoo kale kooxa burcadbadeeda, iyadoona Itoobiya ay sidoo kale doonayso bad iyadu ay leedahay, islamarkaana ay keentay ciidamadeeda, sidoo kalena ay kala soo degto wax kastoo ay u baahan tahay oo Itoobiya ay maamulayso. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxay ku andacoonaysaa inay qasab tahay in Itoobiya iyadu u xusho dekada ay raadinayso, islamarkaana ay keliya ogoshahay marin ganacsi oo islamarkaana ay kusoo xirtaan maraakiibta badeecadaha u sida dhanka Itoobiya. Waxaa muuqata arrintan in si weyn loogu kala aragti duwan yahay, waxaana wadamada Masar iyo Eritreya oo Soomaaliya xulufo la, islamarkaana si weyn Itoobiya uga soo horjeeda, ay horey ugu dhawaaqeen in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin wadamada ku sugan badda Cas, maadaama iyadoo aysan lahayn baddaasi, islamarkaana xeebaheeda aysan soo gaarin. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laba daran mid doora dhexda ka taagan, waxaana arrinta ugu weyn ee laysku hayay ay tahay in dowladdu ay doonayso inay ilaaliso heshiiska Ankara, islamarkaana Itoobiya bad siiso, islamarkaana sidoo kale ay ilaaliso xuluufadeedii hore ee dagaalka la galay Itoobiya, islamarkaana ku garabsiiyey dagaalkii diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya la gashay Eritrea iyo Masar, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay horey uga dhaadhicisay inay Itoobiya aysan badda Cas cag soo dhigi doonin. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa iyadu horey ugu goodisay inaysan Itoobiya cag soo dhigi karin xeebaha badda Cas, maadaama iyadu aysan ku teedsanayn. Si kastaba haatee, waxaa sii kordhaya walaaca ku aadan haddii Itoobiya ay soo gaarto xeebaha badda Cas, iyadoona si weyn looga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato halkaasi.
Wahaag daawadayaal, qaybihii hore wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Fadlan daawada muuqaalka like saar sina share gare. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku amray in si deg deg ah looga jawaabo dhaqaaqyada kooxaha argagixisa ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay sare u kacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 72 saac u qabtay militariga Soomaaliya inay kaga hortagaan cabsigelinta kooxaha argagixiso ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona hogaamiyaasha beelaha si gaargaara ula kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beelaha ka dalbaday inay abaabulaan ciidamada deegaanka oo dhulkooda ka difaaca kooxaha argagixiso, garab iyo gaashaanna u noqday ciidamada xoogga dalka oo amar lagu siiyey inay soo afjaraan argagixisada ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furimaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay shirar gaargaara ka yeeshay arrimaha kala duwan, iyadoona arrintaasi ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, siyaasiyiin, hogaamiyaasha ciidamada deegaanka, odayaasha dhaqanka beelaha dega Hirshabeelle, kuwaasi oo qaarkood shirkaasi lagu qabtay dhanka qadka taleefanka. Waxaa sidoo kale go'aankan kadib lagu abaabulay dagaalka, iyadoona ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay iska kaashanayaan, islamarkaana ay qaadayaan duulaan culus oo cagta lagu marinayo kooxaha argagixiso oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay fowdada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona xusid mudan tahay in kooxdu ay dhowr weerar ku qaaday magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay inay go'doomiyeen magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle. Hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda argagixisada ee ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, islamarkaana kooxda dhexdeeda looga yaqaano Abu Cubayda, oo kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa maalmo ka hor ka hadlay khudbad uu jeediyey. Waxa uuna sheegay islamarkaana caddeeyey in dagaalka ay ku jabeen oo ay burbur qarka u saaran yihiin, isagoona sheegay in dhibaatada haysata ay keentay dhinacyo kasta oo dagaal looga soo qaaday, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya in ka badan 3 sano ka shaqaynaysay. Tan iyo maalintii oo hadalkaasi jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda, waxaa Shabeellada Dhexe ka bilowday weeraro fowdo ah oo lagu macneeyey naflacaarinimo, islamarkaana loogu talagalay in niyadda loogu dhiso maleeshiyaadka kooxda ee sii burburaya, si niyadda loogu soo celiyey, islamarkaana dib ay ugu qabsadaan deegaanadii ay horey u haysteen oo ay ka saareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Hirshabeelle oo ka duulayeen weerarada naflacaariga ee kooxda ayaa webiga dhanka galbeed uga gudbay Balcad ilaa iyo Jowhar, iyagoona ku guulaystay inay kooxda ka saareen deegaano muhiim ah oo marin u ahaa markii ay kooxda u socoto gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo cadaadis weyn ku abuurtay kooxda. Qorshaha dowladda ayaa la aaminsan yahay inuu cadaadis horle kusii kordhinayo kooxda, taasi oo keentay inay kooxdu isaga cararaan, islamarkaana ciidamada dowladdu weeraro ku qaadeen deegaanadii ay ku sugnaayeen kooxdu oo ay hore u joogeen. Waxaa kooxdu hadda ay ka quusatay inay dib ugu soo laabteen deegaanadoodii, iyagoona kooxdu weeraro yaryar ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ay ku dhabarjebinayaan duulaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Duqaymo culus ayaa ka dhacay deegaanka Biyocadda iyo Ceelbaraf, waxaana lagu gubay gaadiid ay wateen kooxda, iyadoo lagu laayay maleeshiyaadka ugu badnaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku macnaysay mid lagu soo afjarayo argagixisada ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu burburinayo weerarada naflacaariga ee niyadda loogu dhisayo maleeshiyaadka argagixisada ee lagu burburiyey dagaalka. Wahagaag daawadayaal, hay-adda USAID ee laga leeyahay dalka Maraykanka, islamarkaana ahayd hay-ad samafala oo dhowaan tan iyo markii Trump dib loo doortay albaabada la isugu dhuftay, ayaa hadda wajahaysa eedeymo xoogan oo kaga imaanaya dhanka xubnaha Trump aad u taageersan, islamarkaana aada ugu dhow, iyadoona hay-addan lagu eedeeyey inay maalgeliso kooxaha argagixiso ee ka dagaalama Soomaaliya iyo qaybo badan oo ka mid a caalamka. Waxaana arrintaasi ay sababtay inay kooxdu la soo degdegto inay qaratay inay maalgeliso kooxaha argagixiso, iyadoona arrintan ay bannaanka keeneen xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Hay-adda gargaarka ee USAID ee laga leeyahay dalka Maraykanka, islamarkaana wadamo badan oo caalamka ka mid a oo ay Soomaaliya ku jirto gargaar balaayiin doolara ku bixi jiray sanad kasta, ayaa hadda waxay wajahaysaa eedeymo xoogan, iyadoona qiratay in kooxaha argagixisa ay ku maalgelisay lacag gaarayso 40 bilyan oo dollar. Hay-adda gargaarka ee Maraykanka ee USAID ayaa lagu eedeeyay inay taageero xoogan sii jirtay kooxda argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalama, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka oo lagu kala magacaabo Tim Bruchard iyo sidoo kale Taylor ay ku eedeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in hay-adda USAID ay toddobaad walba diri jirtay lacago loogu talagalay gargaarka oo gaadhaysa 2.1 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyagoona taasi ku sheegay inay tahay khiyaano qaran oo hay-addu ay ku samaysay dowladda Maraykanka. Ma jiraan ilaa hadda wax caddayn oo muujinaya in hay-adda USAID ay si toosa u taageerto una taabageliso weerarada argagixisa ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bishii hore uu shaqada ka joojiyay hay-adda USAID, isagoona si cad u muujiyey inuu doonayo in qarashaad Dibadda si dhow loo joojiyo, islamarkaana lala jaan qaado aragsidiisa mudnaanta Ameerika oo horey ugu ololeeyey. Wahaag daawadayaal, ugu dambeyntiina Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay inay jebisay heshiiskii nabadeed ee 2018-dii ay la gashay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoona sheegtay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ay si nidaamsan u caburinayso ka qaybgalka siyaasadda ee Soomaalida, islamarkaana ay sii xoojisay go'doominta siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee lagu hayo dowlad deegaanka Soomaalida. ONLF ayaa heshiiskaasi u seexday in lasoo afjaro kacdoonkii humaysnaa ee tobanaanka sano ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku guuldareysatay fulinta qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana heshiiskaasi muhiimka u ahaa. Jabhadda ONLF ayaa ku eedeysay Itoobiya inay hor istaagtay aqoonsiga sharciga ee ONLF, iyadoona loo marayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Itoobiya, diidayna dib u heshiisiinta dagaalyahanadii hore, islamarkaana si qaldan loo adeegsaday magaca ururka, shirarka caalamigana looga qayb galay iyadoo aanay jirin matalaad dhaba oo ka socoto dowlad deegaanka Soomaalida. ONLF ayaa cabashadeeda waxay sii xoogeysay tan iyo markii taliyaha guud ee ciidamada qaranka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Jenaraal Birhanu Jula, uu ku eedeeyey jabhadda ONLF inay tahay cadow, islamarkaana sidoo kale waxa uu ku andacooday inay horey u taageertay dowladda Masar oo Itoobiya ay u aragto cadowgeeda koowaad. Hadalkan ayuuna Birhanu Jula sheegay 18-kii Sebtembar, 8-dii Sebtembar ee 2024, isagoona si weyn ugu faafay baraha bulshada. ONLF ayaa ku baaqday dowladda Itoobiya inay si deg dega u caddayso arrinkaasi, islamarkaana ay ka laabato hadalladaasi, iyadoona ka digtay in hadalladaasi ay halis gelin karaan heshiiskii nabadeed ee 2018. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ku wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena like saar muuqaalka. Nabadgelyo.